Munaasibadan ka dhacday magaalada Burco ayaa lagu daahfurayey jaamacadda Abaarso faraceeda magaalada Burco, oo ardayda gobolka Togdheer ay u soo kordhisay aqoonta heerka labaad ee masterka, oo ardaydu ay dhigan doonaan labada cashe ee Khamiista iyo Jimcaha. Waxaana ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Abaarso, maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo qaybaha bulshada. Ugu horeyn waxaa faahfaahiyey ujeedka jaamacadda Abaarso ee magaalada Burco guddoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadda Abaarso, Maxamed Baashe, iyo macalimiinta jaamacaddaasi.
Waxaan maanta u joognaa inaan ka hadalno barnaamijka masters program oo post graduate aan u talagalnay ardayda Burco. Ka hore wuxuu noqon doonaa MBA oo Master of Business Administration, ka kalena Master of Public Health. Labada program waxaan u talagalnay in aanu u keenno Burco kadib markaanu ka dhawaajinay for the last 7 years. Hargeysa ayaanu ka bilownay master programka ugu horeeyay Somaliland oo dhan. Somaliland oo dhan masterka ugu horeeya waxaa bilaabay jaamacadda Abaarso Tech, waxaan ahayd 2011-kii. Jaamacadda laftarkeeda waxay leedahay taariikh dheer Somaliland. Waa the first post graduate, isla markaana waa the most program la continue garay, marnaba inaguma istaagin. Oo 2012-kii markaanu ka saarnay batchkaa hore, sanad walba after that waxaanu proud ku nahayn inaanu batch ka saarno, oo hadda ay tahay batchkii lixaad ee ka baxeen sanadkii dhaweeto 2017. Taasi waa mid aanu astaan inoo ah, aan ka duwannahayn jaamacadaha kale. Aasaasayba since 2008kii waan la joogay Abaarso Tech. Sidii intii leeg arday walba ka baxaa hadduu qurbaha tago, meeshuu tagoba, qaar ban anugu jaamacaddan garana ka baxay. Some of them applied to UK universities, some of them applied to Germany. Qof qaar waa lagu diiday, yes, laakiin majority of them applicationkii ay codsadeen amba higher education maadada ka sareysa, almost always jaamacaddu way aqbashay. Burco already jaamacadda waan ogay, English waanu ka bilownay, kuma inaan degdeg inaan French qaadano. Waanu karkalay markaan Englishka bilownay, waxay ahayd August bay ahayd. Ardayda Frenchkan waxaa la qaadanaya October. The reason aan u qaadan waynay Frenchka, we know inaynan ilaa imika macallimiintii iyo programkii inaan idiin diyaarhayn. Marka intaan iska bilaabi lahayn, waxaanu door bidnay sanadkan we prepare ourselves, next year insha Allah inaan markaa idiin bilaawno.
And as we promised, we are launching now our master's program with MBA and all that, as you've just heard. And we are continuing. Other programs will continue coming. You start small and growing, growing, slowly, slowly. Out of all those people you see with books and notebooks, rushing to school, rushing to universities and colleges, so many you see them in the morning, in the evening, but how many are actually learning?
I realized that you guys, you are lucky that somebody is organizing a meeting like this to tell you about this very great opportunity of increasing your education.
Waa waxa weeye master programka in shaqo lala raadiyo oo internship hadday tahay Hargeysa iyo Burcaba iyo hal waxa weeye iyo shaqo waxa weeye full aba in loo baadho. Waxa waa waxyaabaha uu ardaygu ku heli doono master programka regularka. Regular markuu yahayna qofku Khamiista, Jimco waxaa noqonaysaa wax waxa weeye toos wax u barta. Markii block courseska oo dhowr cisho wax lagu dhigo, dhowr bilood fasax tahay, haddana dhowr bilood wax lagu dhigo, dhowr fasax tahay, ardaygii xoogaa halkan iyo jabbaa ka jira. Marka fursaddan waa fursad qaadiya runtii.
Gebagabadii waxaa jaamacadda Abaarso soo dhoweeyey Xasan Jaamac Oday, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer.
Ee jaamacadda Abaarso ku soo kordhisay gobolkeenna ee ah in ay post graduate ku soo kordhiso gobolka oo ay ka furto. Marka waxaa nasiib wanaaga arday halkii uu joogay ee uu ku dhashay elementaryga ka bilaabay inuu ku gaadho ilaa digriiga labaad ama post graduate-ka inuu ku qaato. Yacni nasiibada waaweyn ee adduunka ayay ka mid tahay. Macallimiintan iyo jaamacadda branchkan inooga furtay halkanna aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaana loo baahan yahay in idinna sidaasoo kale aada u soo dhoweysaan.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.